Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, app-ka Daljir, webka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhaliila u soo jeediyey madaxda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhanka kalena ka hadlay xidhiirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Puntland, mashruuca Ifiya ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka daafuray xarunta Puntland ee Garowe, taasoo loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada Puntland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna waxa uu socdaalla ku mariyay qaybo ka mid a gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku jira ololaha xisbigiisa Barwaaqo. Qodobadaasi oo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinayaa Buuhoodle. Marka horese warkii dunida iyo wariyaheena Xaawo Axmed Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo ganacsato ayaa kasoo noqday deegaanka Dharkayn Geenyo, halkaas ay u tageen inay kaga qayb galaan caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, kadib markii ay ka warheleen inay deegaanka kusoo wajahan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland, lagana cabsaday in deegaanka uu ka dhasho isku dhac Somaliland iyo Puntland. Qaar kamid a wafdigaas kusoo noqday Garowe aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay arrintaas jawaab ka bixiyaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku bilowday madaafiic ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo la sheegay inuu ahaa mid muddo saacadaha socday ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaan la ogeyn, iyada oo dagaalku uu ahaa mid hub xoogle laysu adeegsanayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaan ka hadlin weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Awdhiigle ee ay saldhigga ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu xayiraad dhanka socdaalka ah kusoo rogay dadka dalkiisa uga imaanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynuhu ku sababeeyey sidii looga gaashaaman lahaa fiditaanka xanuunka corona. Khudbad uu si toosa telefishinka uga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Mareykanka ugu imaan jiray Yurub. Xayiraadan ayuu Trump ku sheegay in ay tahay mid adag balse loo baahan yahay. Waxa uu intaasi raaciyay in aysan ku ekeyn oo keliya dalka Britain oo xanuunku faraha ba'an ku hayo, balse dhammaanayeen dalalka kale ee Yurub. Dalka Mareykanka 1135 kiis oo xanuunka corona ayaa la xaqiijiyay, halka 38 qof ay u dhinteen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dhowr qof laga afduubtay magaalada Mandheera, iyadoo arrintaasi ay walaac ka muujiyeen siyaasiyiinta iyo dadka dega Mandheera. Cali Roobow, gudoomiyaha gobolka Mandheera, ayaa waxa uu sheegay in ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay shalay oo keliya ka geysteen gobolka ilaa iyo shan weerar, islamarkaana ay afduubteen afar ruux, iyaga oo dab qabadsiiyey gaari ay lahayd dowladda Kenya. Saddex qof ayaa ku dhintay, 12 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii saldhig ku yaala Ciraaq ay ku leeyihiin ciidamo u dhashay Mareykanka iyo UK lala beegsaday gantaalo. Sida laga soo xigtay askar Mareykan ah, qandaraasleh Mareykana iyo askar Britain ah ayaa iyaguna ku dhintay, inkastoo aan weli la magacaabin. Xiisada ayaa kacsanayd tan iyo markii Mareykanku ay duqeyn ku dileen sarkaalkii sare ee Iiraan u dhashay Qaasim Suleymaani bishii Janawari. Warkii xulashadan intaasu nooga eegyahay.
Mahadsanid, Xaawo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo sidaa qodobada barnaamijka xulashada dhegaystayaal ku maqliseen, xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka ayaa dhaliila u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid tahay caydhintii waddanka laga saaray xogayihii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey oo qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Run ahaantii waxaan arkaa qofka Soomaaliyeed in uu ugu tabar daran yahay ama uu ugu nasiib daran yahay marka uu aamino in dad ajnabiga uu la dagaalamayo oo uu doonayo inuu iska celiyo, ka adkaado, iyadoo ay dhabtu tahay in qofka Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu tanaasul u sameeyo qof kale oo Soomaaliyeed. Adduunyada inaga inala joogto, ama UN-ka ha noqoto ama AMISOM ha noqoto, kuma imaanin, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato la'aan. Inaga inaa haysato kuma imaan, dhibaato inaga inaa haysata ayay ku yimaadeen. Marka waa erinay iyo waa ka baxnay iyo qab aan leenahay, waxaa leenahay qabkeennu wuxuu macno lahaan lahay oo uu qiimo lahaan lahay markaanan u baahnayn dadka ajnabiga ee markaanan u baahnayn. Laakiin haddii aynu u baahannahay oonu u baahannahay xataa mararka qaar inay ajnabiga isu keenaan oo ayna wada hadashiiyaan, waa erinay iyo waa saarnay iyo qabkeenni iyo sharafteenni iyo waa waxyaabo ka mid ah dhalanteedkii aan kuu sheegay, indha sarcaadka waxyaabo ka mid ah wey. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalkeena joogay waxa lagu dhibsaday ma ahayn dowladda Soomaaliyeedu dhib u geysanayey iyo mashaakil u geysanayey. Dhacdo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhacday oo dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidanka nabadgelyada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin ayuu wuxuu codsaday, maadaama ciidankaas qaarkiis mushaar iyo taakulo laga siiyo beesha caalamka, inay jawaab ka bixiyaan umuuraha noocaas oo kaleeta ah. Haddaad marka u haysato umuurahaas inay faragelin kugu tahay, inaan lagaala hadlinna aad doonaysid, horta marka koobaad waxaa lagaa rabaa inaadan umuurahaa samaynin dhibka dadkaada u geysanayo. Midda labaadna waxaa lagaa rabaa inaad ka maaranto kaalmada iyo gacan hoorsiga inaad ka maaranto. Marka dhibkiina waa samaynayaa, kaalmadii iyo gacan hoorsigiina waa u baahanahay, haddana qab iyo sharaf baan leeyahay oo la ima weydiin karo. Haddii la i weydiiyana ciddii i weydiisay waan kula dagaalamayaa. Runtii aniga uma arko inay tahay wax dow ah, uma arko wax sharaf inuusoo kordhinaysana uma arko. Qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay sharaf yeelanaysaa oo ay qiimo yeelanaysaa markii dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Markaasaa laga yaabaa in faragelinta ajnabiguna iska dhammaato, innaguna dad sharaf leh oo qiimo leh inaynu noqono. Arrinta ku saabsan xoog baa la isku maquuninayaa iyo maxay ahayd waxyaabahana waataan hadaaye aan ka hadlayo. Dadkan Soomaaliyeed way soo mareen. Anigu ma ogi inay jiraan qolo aan waxaa soo marin ama aanan joogin markii waxaasoo dhib uu dhacay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la dhahaan lahayn oo kumanaan iyo kumanaan ah oo hubaysan, diyaarado dagaal baynu lahayn, waxaynu lahayn maraakiib dagaal baynu lahayn. Wixii oo dhan halkay ku dambeeyeen? Shisheeye inta noo yimid nagama qaadanine, innagaa inta isku laynay oo iska baabi'inay oo samaynay. Marka wixii maalintaa aynu soo marnay inaynu hadda xusuusan wayno Oo aynu u qaadanno inaynu isdagaalanno oo aynu dagaal ku xallinno mashaakilkeenna muddadaa kadib, ee anigu qab iyo sharaf soo noqotay ee uma arko. Markiina lagu ixtiraamo inaanan adduunka u baahnayn, markaas ayay sharafteenna iyo karaamadeenna ay soo noqonaysaa. Waxaan doonayaa inaan sheego, intaanan dowlad goboleedadan hadda la samaynin, dalka Soomaaliyeed yaa xukumaya? Dalka Soomaaliyeed dowladdii uu wada lahaay ee wixii ka dambeeye oo ka haray markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen way burburtay. Meelo badan oo deegaano Soomaaliyeed waxay noqotay deegaano aanba la xukuminba, wax maamula haba yaraatee aysan ka jirin, jabhado joogaan, qabaa'il tagaan, kooxo tagaan, waxaabay noqotay. Marka tii in dad Soomaaliyeed xilli hore sida deegaanka Puntland oo kaleento ay ku baraarugeen, war bal inta deegaankan ah maamul ha loo sameeyo, ha isu yimaadeeno, dowladnimadii Soomaaliyeedna aan isla raadinno. Haddana kadib 2012-kii laga bilaabo, dowladdii aad hadda tilmaamaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku guulaystay federaalka in la dhammaystiro oo maamul goboleedyo la sameeyo, oo maamul goboleedyadaas ay noqdaan waxay dadku iska leeyihiin deegaanadaas ee degan. Macnaheedu waxaa weeye dowladdii waxaa u suura gashay inay dadka Soomaaliyeed wada gaarto. Anigu ma garanayo meesha laga keenay cudurka ah in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay col yihiin ama ay isdagaalamayaan. Anigu waxaan buu arkaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu waa oday iyo caruurtiis ama hooye iyo caruurteed. Caruurtaadu marka inay soo weynaadaan oo ay waxgal noqdaan oo ay tabar noqdaan, reerkaaga dhib uma ahane, waa xoog iyo awood reerkaaga ku soo kordhay. Haddii marka reerkaas uu khilaaf dhex yimaado, khilaafka waxaa laga rabaa odayga reerka oo waalidka ah oo dowladda federaalka ah inay raadiso khilaafkaas sababtiisa, tanaasulaad ay la timaado, mararka qaar ay bariso, mararka qaar ay u caqli celiso, mararka qaar wax allaale iyo waxa dadkaas ay tabaryare lagu raaligelin kara in laga shaqeeyo si reerku u wada joogo oo walaalo loo ahaado oo aynu u noqono qaran dhisan. Laakiin hadday suurageli weyso arrintaas oo dowladda federaalka u ekaato inay u xog sheeganayso ee dowlad goboleed u xog sheeganayso, taa waxay sii fogeynaysaa ama nagu celinaysaa meel aynu ka nimaadnay oo ah dalku inuu noqdo meelo kala go'go'an oo wax xiriiroo ka dhexeeya aysan jirin. Run ahaantii waa wax aad iyo aada looga xumaado. Anigana waxaan dareemaa runtii madaxdeennana waxay ahayd inay sidaa dareento. Anigu ma ogi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdeennu inay ku faraxsan yihiin marka adduunku isu yimaado ee golaha ammaanka uu fadhiisto oo 15 dal wakiiladooda ay hadlaan oo kulligood ay ka hadlaan. Waxaa lagaaga baahan yahay dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay dowlad goboleedka, waxaa looga baahan yahay in dadkoodii gobollada deganay ay la heshiiyaan, oy wada hadlaan oo ay isku afgartaan arrimaha masiiriga u ah arrintooda. Vietnam baana leh waxaana.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray mashruuca Ifiye ee dhanka waxbarashada oo Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd. Mashruucan ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado ardayda waxbaranaysa ee Puntland. Waryahana Xaawe Axmed Maxamed ayaa warbixintan diyaarisay.
Mashruucan waxbarasho halkudhigiisu yahay Ifiye ayaa waxaa ka faa-iideysan doona ardayda reer Puntland, waxaana hirgelintiisa iska kaashaday dowladda Puntland iyo qurba joogta Puntland, waana mid xooga saari doona waxbarashada caruurta ee maadooyinka sayniska, tiknolojiyadda, injineerinka iyo xisaabaadka, iyadoo ay ka faa-iideysan doonaan ilaa iyo 18 iskuul oo ku yaala gobolada Puntland, kuwaas oo lagu deeqi doono kombiyuutaro si loo dhiirigeliyo waxbarashada caruurta. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkani uu salka ku hayo siyaasadda dowladda Puntland ee horumarinta waxbarashada.
Barnaamijkan magaciisa aynu maanta daahfurayno waxaa la yidhaahdaa Ifiye, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu iftiimin doono dhammaan dugsiyadeenna Puntland, in kor loo qaado maadooyinka sayniska, tiknolojiyadda, engineerinka iyo mathematicska. Waxaa kaloo barnaamijkan uu salka ku hayaa siyaasadda dowladda oo madaxweynuhu hormuud ka yahay oo ku salaysnayd in la tayeeyo waxbarashada aasaasiga ah iyo dugsiyada sareba. Sidaa la-adligeed waxaa la isla qaatay 5ta sane ee soo socota in aanu ku salayno barnaamijka STEM-ka inuu noqdo Mid kor loo qaado si loo helo arday ku diyaarsan ama ku qalabaysan xirfadda tiknolojiyadda iyo sayniska. Taas ayaa waxay ka kaliftay in markaas la sameeyey qiimeyn dheer oo ku salaysan in la helo, muxuu ahaa, waddooyinkii ama dariiqooyinkii loo mari lahaa iyo istaraatiijiyadihiisii. Waxaa markaa la isla gaaray in la sameeyo barnaamijka STEM, in loo sameeyo hal abuur cusub oo lagu salaynayo sidii lagu gaari lahaa in loo qaado barnaamijyadaas sayniska iyo teknolojiyadda iyo engineerinka iyo mathematicska. Waxaa markaa la hindisay barnaamijkaas in Ifiye loo bixiyo. Ifiye macnihiisu waxa weeye inuu iftiimiyo ama uu tiknolojiyadda kor u qaado iyo sayniska iskuullada dugsiyada sare marka koowaad lagu bilaabo. Sidaa la arkeed waxaanu ka daahfurnay barnaamijkan qaybtiisii ugu horreysay. Muxuu ahaa, waxaa hal abuurkiisa daafurkiisa ma hal abuurkiisa koowaad lagu sameeyey dalka Maraykanka. Wasiirku uu booqasho ku tegey, danjiraha Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaa, wakiilka Maraykanka u fadhiya dowladda Puntland iyo wasiirka ayaa markaas qurba joogta barnaamijka u bandhigay. Barnaamij runtii muhiima loo arkay. Kabacdina waxaa la go'aansaday in lagu daahfuro barnaamijka dalka gudihiisa oo madaxweynuhu uu daahfuro. Sidaa la-adigeed ayaa maanta halkan aynu isugu nimi. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahayna waxay tahay, maanta waxaa fadhiya mas-uuliyiintii ugu sarraysay dalka, waxaa kaloo fadhiya dadkii aynu target garaynaynay oo ardayda wax ka barata Puntland. Waa hal abuur dowladnimadu ay la timi, waa hal abuur dhaqaalihiisu uu leeyahay dadka reer Puntland, waa hal abuur loogu talagalay inay ka qayb qaataan diyaasbarada iyo qurba joogta iyo ganacsatadu oo aan anagu leenahay si aan u diyaarino dad dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay dhammaystirka mashruucan, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono sidii loo tayeyn lahaa maadooyinka loogu talagalay. Kadib, ayuu yiri, qiimeyn la sameeyey oo ay kasoo baxday in baahi weyn loo qabo tayeynta maadooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa heerarka uu soo maray mashruucan intii laga shaqeynayay.
Waxaan rajaynaynaa muddada Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha dalka kan ka yahay, annaguna aanu howlwadeennada ka nahay wasaaradda waxbarashada, barnaamijkani inuu sidii uu loogu talagalay 100% uu u fulo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marmooyin, mashruuca Ifiye waa aragti ku aadan qaadista iyo tayeynta waxbarashada Puntland, kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Waxaana xoog saaraynaa maadooyinkii halka kan aad ka aragteen STEM-ka. Kabacdi, sidii uu sheegay agaasimaha kumeelgaadhka ee imtixaanaadka halka kan uu inaga tusay iyo shirkii shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland dhowr bilood ka hor halka kan lagu qabtay, natiijadii nooga soo baxday waxaa ka dhashay in aan u baahannahay in aan wax ka qabanno waxbarashadeenna. Iyo guud ahaan jaaliyadda reer Puntland ee joogta North America iyo Yurub oo aan markii dambe soo maray, waxay u soo dhoweeyeen barnaamijkan si kal iyo laab ah. Waxaan rabnaa Puntland gudaheeda ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda, waalidiinta, dowladda iyaguna inay si kal iyo laab ah u soo dhoweeyaan. Warrantigoodii iyo qaabkii ay ku shaqayn lahaayeen muddo badan wata baa laynoo keenayaa. Aqbali mayno mid kale, waayo qof kasta oo qurba jooga oo reer Puntland ah wuxuu isku xukumay inuu isagoo hal kombuyuutar oo cusub gado, inuu ka qayb qaato, maadaama manhajkeennu aanu qornayn, maadaama manhajkeennu uu yahay qalfoofkiisii degsan yahay laakiin aanu qornayn. Qof kasta oo qurba jooga oo reer Puntland ah wuxuu ballan qaaday arday kasta ee Puntlandna toddobada buug ama siddeedda buug oo u baahan yahay inuu u daabaco oo lacagtii looga baahnaa uu wax ka bixiyo.
Wakiilka dowladda Puntland u qaabilsan Mareykanka, Mulki Xuseen, ayaa waxa ay xustay kaalinta mashruucan ay ku leeyihiin qurbajoogta Puntland, ayna diyaar u yihiin sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalkooda ku aadan ka qayb qaadashada mashruucan. Sidoo kale waxa ay sheegtay muhiimadda ay leedahay in laga fikiro mustaqbalka ardayda waxbaranaysa, lana tayeeyo waxbarashadooda, gaar ahaana dhinaca tiknolojiyadda.
Tayada ay u baahan tahay waxbarashadu in ay muhiim tahay haddii aan rabno waxa maanta gaababka jira iyo meelaha ay wax ka maqan yihiin inaan buuxinana. Waxaa noo muuqatay in ay lagama maarmaan tahay waxbarashada inaan tayeeno. Haddii aan taas aan ku go'aansanayna, waxaanu gaarnay in aynu u bandhigno dadka shacabka reer Puntland, siiba bahda waxbarashada ee aadka u xoog weyn, u baahweyn, Oo jooga gobolka Minnesota waxay ballan qaadeen isla markii inay noqon doonaan dadka ugu horeeya oo ballan qaada 10,000 oo kombyuutara ah oo lagu deeqi doono reer Puntland. Waxay igu dhalisay in aan ka fakerno, aan dadkana u sheegno, aynu weliba aynu tusno sida dhibka yar, sida fudud, sida maaragtay aadka u sahlan oo aanu ku soo saari karno qof tayeesan, fahansan, muwaadin ah, wax garanaya, garanayana in dad ka naxaya, jecel jiritaanka Puntlandna aanu ku toosino, dareemi kara wuxuu haysto, meeshuu u socday, meeshuu ka yimidna. Waxay u baahan tahay inaan maalgashi ku samayno oo asagana noqon doona kii berito hanan doona. Maantay waxaan annaga aan u taagannahay, aynu dhisayno, aynu daba joogno, dowlad kasta oo joogtana ay leedahay halkaan baa maanta joognaa, halkaana uga sii soconnaa. Laakiin haddii ay noqoto in ay waxbarashadii aysan tayaysnayn, qofkii yaraana aan lagu soo korin in maaragtay uu yahay muwaadin beri mas-uul ka ah waxa maanta la hayo, waxaan u malaynayaa de qofka haddaad waxba barin, asaguna dee weel maran waa iska weel maran buu noqonaya. Haddii wax lagu shubana wax laga cunaa laga helaya.
Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay muhiimada ay leedahay dhiirigelinta waxbarashada. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in uu ku rajo wan yahay in xafiiska madaxtooyadu uu kaalin mugle ka qaato mashruucan. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda ugu baaqay in ay iyaguna ka qayb qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mid muhiimad gaara xambaarsan.
Haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, wax la dhiirigelinayo waa shaqola'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, laysaga yimaado, la address gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno. Xafiiska inkastoon agaasinkii iyo dadkii xisaabaadka hayay aan la tashan, laakiin intii meesha aan joogay waxaan goostay xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu 1000 kombyuutar uu ku deeqo mashruucan isagu. Haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxaddooda, mid walba oo proportionka oo isleeyahay waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo haddii Ilaahay idmo. Macallimiin iga horraysaa hayo gaabkii nooga jiray aqoontii miyiga ee dhaqankeenna aan ka dhaxalnay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed masdarka ugu weyn ee tacliintooda wuxuu ka yimaadaa culturekooda iyo dhaqankooda, welina kaasu ka socdaa. Iskuullada waxbaa lagu dhigaa, idaacadaha waxbaa ka dhaca, laakiin barbaarka guriga iyo odaga reerka baa weli dadka haysta. Dadkii oo dhan waxaa lagu hubeeyey reer hebel iska celi, xaqaaga soo dhacso, iyo waxa hadda maanta halkaana dhigay. Laguma hubayn qudradaada kor u qaad, noloshaada la soo bax, horumarkaaga ka shaqee. Dadkii yaraa oo fursaddaas helay ee hore Soomaalidana intii dhimatay maahan, intii kalena kuwa la leeyahay waa qaxeen, waa iyaga. Marka in baahi weyn oo tacliimeed ay jirto oo dhinaca sayniska iyo tiknolojiyada ah aad bay u muuqataa. Waxyaabaha ayaamahan aan aad ula yaabay, shalna wasiirka aan weydiiyey, waxaa ka mid ah waxaan beryahan aad u hadalhaynay in la barto dhinaca vocational trainingka iyo waxyaabaha gacanta laga qabto. 70 arday baa maalin dhaweed nasiib waxaan u helnay inaan dowladda Itoobiya, weliba iyada oo kililka shanaad isaguba soo kobcayay, inaga caawiyaan. Ciyaal maalin dhaweed laysoo gudbiyo baraha bulshada ka hadlaaya halkayna keeneenoo waxay noo keeneen farsamo iyo waxaan la aqoon. Mid baa soo noqdaa, "War maxaa kugu dhac?" "War anigu tumaal noqon kari maayo," yidhi. Yah, marka muxuu rabaa inuu noqdo? Marka wuxuu rabaa gabyaa iyo fadhi kudirir inuu noqdo, saasaan u maleeyaani, wax kale ma rabo. Ya haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, wax la dhiirigelinayo waa shaqola'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka Iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, laysaga yimaado, ee la address gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno.
Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid, Xaawo. Aqoon-yahan Cabdisalaan Daahir Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka gudihiisa kusoo laabtay kana mid a qurbajoogta Puntland ayaa ka hadlay shirka wadatashiga Puntland ee 15-ka bishan ka furmaya caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdisalaan ayaa soo dhoweeyey shirka, isagoo sheegay in loo baahnaa shirkan oo kale. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in shirka ka hor laga hadlo wadooyinka burbursan ee Puntland, siiba wadada xidhiidhisa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Waryahana Hodan Sulub Diine ayuu warramay.
Subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Magacaygu alawal waa Cabdisalaam Daahir Xaashi. Haddaan usoo noqdo, anoo salaamaya idaacadda ummadda Soomaaliyeed ay qusayso dhibkooda ka hadla, shirka Garoowe ka dhacaya waanu soo dhaweyneynaa oo waan u hanweynahay dhaqaale iyo midnimo iyo run la isu sheego oo dadku wixii aayaha dhistay meeshaan ay si cadaalada oo run ku jirto uga wada hadlaan, aayahoodana ay kana soo baxaan wax Puntland dan u ah, wax Soomaaliga ku hadasho oo dhan dan u ah oo horseed iyo horumar u ah. Aad baan Puntland la isugu sheego, dadkii shalay dhisay laga wada martigeliyo oo loo yeero oo aan ciduna ciil qabin, runna la isu sheego. Waan ku hambalyaynayaa. Shirar badan oo baa dhacay.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, shirkii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirkan oo kalea buu qabtay oo laba geesood noqday. Shirkani muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore uu qabanayay madaxweynihii hore ee Puntland?
Wuxuu kaga duwanaan karaa haddii cadaalad iyo jirto, run la isu sheego, ummadii Soomaaliyeed oo dhisatay magacan Puntland inta la isugu keeno ay shaxda ka wada muuqdaan, wadatashigana ay ka muuqdaan, wuu ka duwanaan karaa. Kalsoonina way ka imaan kartaa, saas uga duwanaan karaa.
Waan gartay. Maxay tahay waxyaabaha hor yaalla oo looga baahan yahay wadatashiga shirkan hadda la qabanayo?
Sidaad la socotid, waxaa jira waa state aada u ballaaran, dad badan oo Soomaaliyeed baana kala degana, ayagu qabiil haysu kala saareen. Dadkaas marka shalay wax wada dhistay inay iska arkaan oo ay wada qancaan, xaladhalayna laga noqdo wixii lasoo maray ayuu ku noqon karaa mid run ah. Laakiin hadduu qaado waddadii hore ku socday, waxaa laga yaabaa inuu fashil ku dhammaado. Waana jeclahay in hadda uu wax ka duwanaado oo ay kasoo qayb galeen dad aan markii hore kasoo qaybgelin ama laga talageliyo baan jeclahay, oo runta la isugu yimaado oo laga wada hadlo waxa dhabta ah oo ka jira waddanka gudihiisa.
Waan gartay. Xilligan maxaa kusoo beegay baa la dhihi karaa shirkaas?
Waxaa kusoo beegahaya arrimo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baahiyo badan oo Puntland gudaheeda ka jira.
Waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muddooyinkii dambe Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhex jiray khilaaf. Shirkan haddii hadda la isugu yimaado, ma laga yaabaa madmadowga dowladda federaalka iyo Puntland ku dhex jira inuu ka baxo?
Puntland waxaa ka horeeya marka hore qofku markuu gurigiisa nadaabiyo buu horta shir kale iyo dad inuu wax ku darsado uu u gudbi karaa. Laakiin markii Puntland ay gurigeeda iyo iyadu isku tashato oo horta meel istaagto waa loo baahan yahay. Dhaqaale iyo dalba way leedahay. Habboonaan lahayd wixii khalad ay dowladdu leedahayna ay khaladkeeda qaadato. Laakiin anugu haatan dowlad loo ciil qabo oo xoog leh oo dalkii maamulaysa maba arkaba, oo dadkii ku filan oo wada gaari karta oo kafaysa oo amni sugi karta oo dalkii ku filan maba ay jirtaba. Laakiin waa dowlad fadhiidahoo soo dhaafila runtii, saan hadda anigu u arko maba soo gaarinba meelaha qaarkood. Hadday imaanaysana ciidan xoog le iyo ku timaada. Waxaa la rabaa wuxuu inay ku socdaan rabitaanka shacabka.
Waa tee dowladdaas fadhiidka ahi?
Waxa weeye dowladda hadda la leeyahay Soomaaliya waxay fadhiid ku tahay Xoolihii iyo gobolladii dadkii shacabka ahaabaa diyaaradu baqda ku haysaa. Haddaysan amnigii sugi karin oo aysan waxayn karin, dee Puntland maba soo gaari karto. In badan baa ka sokayso. Markay intaa xasiliso ayaa Puntland la isu imaan karaa, Puntlandna aayaheeda ay dhisato, sidii kale oo ay israacdo. Markay israacdo Puntland waa loo baahnaayo, waa la. Laakiin hadda ay Puntland kala daadsan tahay, maxay dowlad kusoo kordhin kartaa? Ama siyaasad aysan ka midaysnayn, ama aysan dhaqaale ka midaysnayn, ama iyadii aysan wada jirin oo aysan mowqif cada inta sidaan kale talada tan isugu timaado ay soo saarto, markaasay odhan kartaa iyadoo sanaadiin iyo aqoonyahan wixii dowladda federaalka miiska ay soo saaraan wadahadal oo aan luuq ku jirin oo cad oo aan shaksi iyo labo dowladda la hadlayn, ee dowladda ay shacabka dad laga soo xulay, maamulku waa meeshiisa, ay la hadlaan, loo gacan baneeyo in dowladdu wixii fasiilaad ahoo waddanka ay deeqihiisii lasoo helahayay ay qaybtooda siiso, waddo saxana loo maro. Laakiin haddii dowladihii la abuse gareeyo oo aysan waxba la socon, waxay dadweynuhuna wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo biyihii nadiifka ah aysan haysan oo iyo caafimaadkii, laba nin de waa isu imaan kartaa siyaasad kala disan, beri bay wada shiri karaan. Waa sahal inay wada hadlaan dowladda ama ra'iisul wasaare ama Farmaajo iyo Deni isu yimaadaan. Inta Muqdishona waa isugu tegi karaan, Puntland Garowgana waa isu imaan karaan. Laakiin waxa weeye, maxaa Puntland dan, maxaase shacabka dan u ah weeye muhiimaddu. Waa isu imaan karaan ayagu oo haddaba isma dhabca, amba maamulkiisuu hayaa, wayna waa dhici kartaa inay wada hadlaan. Laakiin waxaa laga hadlahayaa wax shacabka dan u ah oo ka soo baxay oo markiiba la gaarsiiyey, ama gurmada ama wadda ha noqoto, ama ha noqoto biyo, ama caafimaad ha noqoto, ama daawaa, miyaad haysaan?
Hooyo danyar ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana wiilay dhashay uu xidhan yahay 4 sannadood, islamarkaana loo haysto xoolo, ayaa ka codsatay ummadda Islaamka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, inay soo taageeraan.
Maanta raadiyaha Daljir waxaan usoo boqday dan 4 sano i haysatay oo aan ku dhibaataysnahay, waxna aan ka qaban waayey. Wiil yar oo aan dhalay oo aan ehel lahayn, aabihiisna isagoo sanad jiray iigu dambeysay, kana tirsanaa ciidanka saldhigga jeelka Qardhood. Siduu u shaqaynayay ayaa maanti dambeeto la ii yaray. Waxaa la wiilkaaga caawu ninkaa dilay, wiilkii oo dhibira oo waalan ninna dilay. Kabacdi reerkii uu ninka ka dilay waxay yidhahdeen ninkii waa qasaasanaynaa. Qabrigii bay u qodeen, kafantii bay usoo gooyeen, maydhii bay usoo dhaamiyeen. Ninkii haddii lasoo saaray maxkamadii iyo la keenay, ninkii waa dhibir waalan, qabrigii waa ka daayeen ninkii. Waxay yidhahdeen ninkaa dhibirkaa dili mayno oo sidaasa waxa weeye gabar yahay, ama tolkaa mag nooga keen ama tolkiis mag nooga keen. Tolkii ma hayo aan. Ninkii ugu dambeeyey waxaa la iigu sheegay adeerkiis ahaa, sida haddaan hayb tegay sanad 30kii wax yar baa isaga uga dhiman. Intaas gacantaydaan ku haystay, aabbe ila koriya iyo heltoonna ma arag. Wax weeye Sowbe, qarxii Sowbe baa reerkii intii nin ugu dambeeyey ay ku dhinteen Xamar. Aabbihiisna wuu waalaa, isagoo Etoobiya wareega baa iigu wardamaysay oon warkiisa habda heli jiray Etoobiya isagoo waalan oo wareega.
Waxaa ii sheegtay ciidanka inuu ka tirsanaa uuna nin dilay, kadibna loo xiray. Kadib waxa uu ku dilay ma la sheegay?
Wax arkayay goortuu dilay iyo wax wuxuu ku dilay sheegay midna jeelka laguma hayo. Ninkaas qoriguu sitaa xabaddu ka dhacday, isagaa dilay, isagoo shaqada saaran oo hurdaysan buu ugu fuulay amar la-aan kanuna, isagoo aan ninkii shaqaalaha askariga ah wax kala bedeli jiray oo aan kala bedelin buu goor habeennimaa u fuulay, kollay ka naxsaday, xabaddu ku shubay.
Waa intee sano ka hor?
Waa adigu Cabdiweli waktiguu haystay weeye, sanadkii afraad baa hadda ka socda.
Marka wiilkaaga qasaastin lagu xukumay baa ii sheegtay, aad waa ku heshiisan miya?
Qasaasta hadda anigu wiilka haddaanaba cidnaba u hayn, xoolana u hayn, reeru hadday yidhahdeen waa qasaasanaynaa, haddee qasaastaan idhi. Kabacdina inuu dhibir yahay markay arkeen ayay waxay yidhaahdeen arrintaana arrin hal mar wada dhacday bay ahayd, ninka inuu dilo maskaxduna wareerto wiilka. Dee anagu nin waalan qasaasi mayne, gabar yahay noo keen mag baa laygu yidhi, tolkaa ka keen ama tolkii ka keen. Tolna uma hayo, tolkayna bixin maayaanin. Hadday bixinayaanin 4 sano ku dhex xiran yahay.
Waayahay. Waayahay, xanuunka haya dhimirka bal meeshuu ku dhex qaaday mise hore asagoo de xanuunka ah ku ogeyd buu shaqaynaya?
Maya, xanuunka anuu kuma aan ogeyn. Wiilkiio waalan oo nin dilay, sidiibuna dhibirkii u yahay. Hadduu doono isagoo taagan baa adeer isku xaaraa, rag baa xaarka kaga dhaqa meesha.
Hadduu doono waa saxan yahay, waa i garanayaa. Maalintaa u tago, maanta dambe hadal qaldan buu igula hadlayaa. Isagii dhakhtar dhibiru u baahan yahay, dhiiggaa waa qabaa, xoolahaasaa loo haystaa. Naag baan hay keligeeda, awood ma lihi aan wax ku qabto. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa.
Codsiga waa u gelaynaa. Hadda xaggee ku xiran yahay?
Jeelkuu ku xiran, jeelka Qardhood buu ku xiran yahay.
Ay xaaladiisi ka war hadda haddaa booqatay aad?
Waa dhibir, wareersan yahay, waa hadal badan yahay, 30 hadal oo iskoortaa buu ku oranaya. Marka hadalkiisu teemba ma leh.
Waayahay, ma la kaashatay dowladda Puntland xilligaa jidhay? Xilliga Cabdiweli baa noo sheegtay inuu arrintan dhacdo, sanadkii afraad hadda ku xiran yahay.
Cabdiweli waagaas boqorkaan u tegay, boqorkaa la hadlay, xooluu kolley ka diyaariyey, wixii waa suurtageli weyday, noogama suurtagelin.
Dowladdan hadda Siciid Cabdullaahi Deni asaga ma la kaashatay?
Siciid Cabdullaahi Deni waa u mari waay. Wax badan baan irdiisa qoraxi igu disho aan taagnaa wax badan, mar allaaliya mar Boosaaso, Qardho, Garoowe, waa ku daalay iridiisa. Ilaahay lama kulansiin Siciid Cabdulaahi Deni.
Maantay marka adiga miidiyaha nagu soo booqatay, wiilka wax ina xoolo usoo ururisay oo aad dalka magaalada u gashay oo aad meelo kale u tagtay baa sheegtay. Hadda maxaa isaga kharash u haysaa?
Waxaan u haya male. Lacag 5,000 ah baan ururiyey, meel walba maray. Waxaan kurbaadiyahaasaan ari ka soo ururiyey, neef neef haddaan ka soo ururiyey wixii haddaan adigu 2,000, 3,000, naagaha suuqa 4,000, bacdaa waa iskala soconaysa. Afartaa kuna waa wareegaya. 5,000 baan ururiyey, shantii kun reerii baan siiyey, way iga hayaanin.
Ayagu marka maxay hadda ku leeyihiin reerka dabcan uu wiilkaagu wiilka ka dilay, maxay hadda ku leeyihiin?
Warka waxay iigu soo koobaan markay ila hadlaanba, wiilka aanu kuu sii dayne ama tolkaa ka keen ama tolkii ka koon, gabadhiga ka kac meeshoo xoola keen. 4 sanaa bac la wareegaya, 5,000 baan keenay. Anigana ma noole, dharkii baa igu caddaaday, nafti baa iga baxday, agoon kale aan haystay way baaba'een. Oo wax weeye iyagana cidlo iyo macaluul, midba reer baa ka haystay shantaas sano, iskoolladii waa ka hareen. Marka dhibaato adduun baa ila kulantay oo dee waxba bacdi ku keeni waayey. 4 sano bac lagu keenay 5,000 ma kuma bixin karo ah.
Ugu dambeyn, fariintaada u dambeysa waa maanta raadiyaha aad bulshada u marinayso ku dhegeysanaysa, maxay noqonaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba inay caawinaan arrintaas, iga caawinaan taa xoolaha layga rabo, iga caawinaan taa wiilka dhibirkaa, iga caawinaan, inay i caawinaan, Ilaahay dartii igu caawinaanin baan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, madaxweynayaasha, nabadoon, culimada, boqorada, culimada, nabadoonada, samadoonada, ummadda Soomaaliyeed. Ha inta codkaygu gaaro waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wax iiga qabtaanin. Ma dhaqdo, waa arrin aan 4 sano ku dhibaataysnaa, haddana weli ii taagan. Marka saasaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya dal iyo dibad meeshay joogto.
Meel ay kaala soo xiriiraan haddaa lamarkaaga aad u sheegtaa.
Waa 7738711, 7738711. Qof kasta oo islaama oo i wareysanaya oo warkiisa iga wareysanayo, islaamnimo i wareysanayo.
Qaban karo laga qabto, wixii process ku jira la sheego, wixii qorshe in lagu daro ay tahayna in qorshaha lagu daro inaan ka dhigno haddii aan la yidhaah. Aaggani waa aag runtii noqon kara bread basket u noqon kara deegaankeenna. Waxaan ka wadaa bread basket, meel wax soo saar oo deegaanka o dhan deeqi karta wey aaggan, halkan ilaa iyo Doolo ilaa dhulkan oo dhan. Marka haddii dhinaca beeraha, dhinaca warshadaha, dhinaca jidadka, dhinaca leyrka investment la geliyo, waa meel runtii deegaanka oo dhan quudin karta wey, sida aagga Qalaaf iyo Godoy oo kale iyo Shabeelle sideedoo kale, aag maaragtay deegaanka wax weyn noloshiisa kusoo kordhin kara weyaan, shacab aad u fara badan uu ku nool yahay. Marka in ahmiyaddeeda la siiyo waa muhiim baan leenahay. Baahiyaha hadda laga hadlay, waxaa socda waxyaalo fara badan oo halkan saamaynayo haddii hirgalaan. Shalay aan ka hadalay baa jira. Isbitaal baa laga hadlay Doolo laga sameeyo lalahaa Doolacaddo. Waxaa laga hadlay jidkan ilaa iyo Negeyle ilaa iyo Suufka tegaya ee laamida oo qandaraaskiisii la bixiyey. Waxaa laga hadlay layr triga laga hadlay in la keeno. Waxaa laga hadlay airport in la keeno. Waxaan oo dhani wax degmo degmo loo samaynaya mee, waa wax haddii hal degmo laga sameeyo, degmooyinka kale ee jaarka la ina iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan weeyaan runtii. Marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa. Miisaaniyadaha dhinaceeda in dib loo eego, xaqa iyo degmooyinku waxyaalaha ay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqala-aanta dhalinyarada, wax oo dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa. Arrinta kale een rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii arrintaasi waa run xukuumaddu ay si dhaba u muujisay. Waxaad ka garan kartaan wafdiga meesha socda maanta. Wafdiga meesha socda waa wafdi marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala fara badan, inkastoona dhannayn oo wasiiradii oo kulli ayna iman, haddana sample muujin karaa in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan. Dhinaca maamulka way ka muuqataa In degmo kasta dadkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii u dhashay ay ka soo jeeday ay maanta maamulayaan. Marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii badanayay isnacaybka iyo kala fogaanta dadka Itoobiyaanka. Haddaba dhowaan guddi la sameeyey oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta shacabka Itoobiya ayaa soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay wafdigaasi ka soconaya federaalka Itoobiya, waxaana ay kala hadleen isu soo dhowaanshaha shacabka Itoobiya.
Kolley commissionkan iyo deegaanka wada shaqeyna iyaa ka dhexayn doonta deegaanada. Marka qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo commissionka ujeedooyinkiisa, su-aalahaasaa la isweydaarsaday. Markaa si fiican baanu isku afgaranay. Qaybaha kale bulshadana way la kulmi doonaan. Commissionka ujeedada loo asaasay waxa weeyaan, Etoobiya markaad fiiriso xagga taariikhda hadday noqoto iyo dadka laftooda, dhibaatooyin badan oo dadku ay tirsanayaan baa jira. Dhibaatooyinka markaa dhacay ee sanado badan oo muddo hore soo dhacay, si dadka loo bogsiin lahaa ee ummadda mid looga dhigi lahaa, dad isku wada fikra, waddan keliya wada dhisanaya looga dhigi lahaa, waxyaalaha horta in dadka laga bogsiiyo iyo commissionka loo asaasay oo dadku isku wada cafiyaan, hadday tahay isku dhacyada deegaanada ka jira iyo hadday tahay dhibaatadii hore dadku ay tirsanayeen qowmiyadaha kala duwan Etoobiya ama taariikhihii qaldanaa, waxaa sidii dib dadka layskaga heshiin lahaa ayay ujeedooyinka ugu muhiimsan ay tahay. Marka guud ahaan shaqooyinkooga weli waa bilow, way bilaabi doonaan, laakiin waxay noo sheegeen inay halkan deegaankana ay ka howlgeli doonaan bay noo sheegeen. Marka shaqooyinkoogu waa bilow, marka guud ahaan shaqooyinkaasay mustaqbalka ka shaqayn doonaan.
Wafdiga ee noo yimid waxay ahaayeen komishinka dibu nabadeyn, dib u heshiisiinta iyo nabadda qaran, heer qaran. Maanta waxay soo gaadheen deegaanka Soomaalida. Ujeedada komishinka loo aasaasay oo ah dadka Etoobiya, guud ahaan shacabka Etoobiya ku nool oo hadda waqtigan la joogo, waqtiga hadda la joogo wax badan kala tirsanaya, nacaybkii oo sii badanaya iyo isku dhicii oo sii badanaya. Marka taas sidii looga guuri lahaa oo xal waara la heli lahaa ayaa komishinka loo asaasay. Waxaana asaasay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxay ballanqaad ka sameeyeen golaha shacabka, House of People Representative-ka horteeda ayay ballanqaad ama ay dhaar ku mareen inay xalinayaan waxyaabaha dhibaatada dadka ama shacabka dhex yaala. Taasaa kow ka ah inay xaliyaan dhibaatooyinka deegaamada ka jira, shacabku ay kala tirsanayaan, iyo godobaha shacabka dhexdooda yaalla, isnacaybka iyo kala duwanaanshaha shacabka iyagoo tixgelinaya taa inay si waarta u xaliyaan ayay maanta u yimideen. Deegaamada oo dhan way gaadheen. Marka deegaanka Soomaalida ayay maanta soo gaadheen, taasoo ay wadatashi la yeesheen golaha kabinetka dowladda deegaanka Soomaalida. Wadatashi aada u ballaadhan ay la yeesheen, ayna la kulmi doonaan shacabka deegaanka Soomaalida qaybahooda kala duwan. Dhibaatada ay xalin doonaanna ay noo cadayn doonaan, iyo dhibaatada ka jirta deegaanka, deegaanada deriska, shacabka, shucuubaha kala duwan, qabailada, wax kasta oo dhibaato shacabka dhex yaalla ama dhibaato keenaya inay xaliyaanna isku dayaan, si ay noogu sheegeen ujeeddada ay loo aas-aasay ay noogu sheegeen, ay noo caddeeyeen. Su-aalo badan baa la weydiiyey, su-aalihii ay ka jawaabeen, dad kala duwanna ay ku jiraan oo qaybaha bulshada oo kala duwan, dadka diimaha diimo kala duwan ah, aqoon-yaano ah, dumar iyo rag isugu jira. Commission aad u tayadoodu ay fiican tahay baan isleeyahay. Adu guud ahaan waxay ahayd kulan wanaagsan oo lala kulmay commissionkan dib u nabadeynta ama dib u heshiisiinta heer qaran. Waxaana rajaynaynaa inay shacabka qaybaha kala duwan bay la kulmi doonaan. Shacabku inay si fiican uga qayb qaataan kulanka ayaan fariin xaggan uga dirayaa si nabad waarta loo helo.
Waa hagaaga khiyaartana dhegeysanaysaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Tan iyo kulanti dambeyntaas iyo nabadgelyo.